Kulan baroor diiq ah oo loogu duceynayay Allaha u naxariistay halyeygii saxaafadeed Cali Muuse Cabdi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Munaasabadda kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo suxufiyiin saaxiib iyo shaqo wadaag ay soo noqdeen marxuum Cali Muuse Cabdi. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, weriye Cabdirasaaq Catoosh iyo mas-uuliyiin kale oo ku dheeraaday waxtarka iyo faa'iidooyinka uu lahaa ummadda Soomaaliyeed Allaha u naxariistee marxuum Cali Muuse Cabdi.
Cali ana waxaan bartay muddo hadda 28 sano laga joogo, waagii ay ugu adkayd oo qof wariyaha Muqdisho ka shaqeeyo dadkii bartay. Weliba isagu wuxuu ahaa oo aada ugu dhex jiray Xasan Fanax iyo tiimka oo print journalismka la yidhahdo ku jiray, laakiin anagu qayb kaloo waxaanu ka shaqayn jirnay idaacadaha Muqdisho. Runtii ay ka jireen maaragtay idaacado dhowr oo iska soo horjeeda oo magaaladu way kala qaybsanayd. Marka idaacadahaas ayuu wuxuu isku dayi jiray wiilasheennii iyo gabdhaheennii ka shaqayn jiray inuu isku kaayo keeno oo uuna mideeyo. Inkastoo idaacad walba ay maaragtay ay u hadli jirtay siyaasad gooni ah, haddana wuxuu ahaa nin ka eegi jiray xirfadda. Waxaan xasuustaa in mararka qaarkood magaaladu qad cagaaran lahayd in aan uga gudbi jirnay dhinaca kale si aan Cali ugu tagno oo aan xafiiskiisa isugu tagno oo uu nagala hadlo xuquuq iyo sidaan urur mideeya suxufiyiintaan u samaysan lahayn. Waagaas sagaashamiyadii kadibna markii dambe Cali waa kii Nairobi u wareegay, aniguna Nairobi baan la wareegay shirkii Eldoret Mbagathi waagii uu socday.
Koobo keliyaha laga qabtay, keliyihii markuu aad ugu rafaaday, laakiin xanuunkan dambe markii dambe wuu dhintay, wadni istaagu ahaa. Ilaahay qabriga u waasiciyo, naxariistiisii waa laga sheekeeyey. Xilligu ugu darnayd saxaafadda Soomaalida ay soo martay waxay ahayd 2007-dii, markii Itoobiyaanka halkan ay soo galeen oo shacab badan qaxay. Ma rabo inaan hebel iyo heblaayo idhaahdo, laakiin ilaa toddoba qof oo aan hubo oo uu fiisa Yurub intuu u soo saaray maanta Yurub joogoo dhaqmaya oo ehelkoodii iyo raximkii ay ka tageen wax taraya yaan hebel iyo heblaayo dhihi karaa. Waxyaabaha la yaab kale Yuusuf Xasan uu sheego rabo inaan sii ta'kiidiyo waxaa ka mid ah, Cali intuu waa u bariyo gabal uma dhici jirin isagoon qof la sheekaysanin, cuntona la cunin. Sadaqada ma raadsan jirin, asaa raadin jiray. Weliba nin gacan weyn buu ahaa. Ilaahay qabriga u waasiciyo. Wiil iyo gabar mataanuu ka tagay iyo xaaskiisaba sabar jamiil baan u rajaynaynaa.
Labadii bilood, saddexda bilood u dambeysay aad buu runtii iyo u fiicnaa. Wax uu unusual muusan arkin, laakiin waqtigaa dhammaaday. Galabkii magaalo asaga carruurtiisaa la joogay, magaalada soo wareegeen, maqribkii guri kusoo laabteen. Adoo hamiinnimadiibaa yaa ti Alla u timid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maantaa la aasay, saa la socotiin, dadkii jaaliyadda iyo lagu tukaday si fiican loo aasay. Cali aniga 22 sano aqaanaa, ama adiga 21 sano. Runtii Cali Muuse aniga runtii inta dad badan oo Soomaaliya oo siyaasad iyo dhaqan iyo sugaan iyo wariyaal iyo culummo iyo ummad badan baan muddo anigu aan bartay oo la macaamilay. Yacni hadal uu ka yiri Xasan Bariise idaacaddan VOA-da, yacni wuxuu yidhi nin la yaab lu ahaa buu yidhi. Run wey ereygaas. Cali nin la yaab lu ahaa. Waxaan dhahaa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxay carabtu dhahaan yacni wuxuu ahaa daahiya, yacni qof aad u caqli badan buu ahaa.
Walaalkeen Calina aan sadaqo badan u bixino. Maanta waa maalin dhammaan ummadda inteeda badan ay soomayin, aan wada duceyno in Ilaahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo walaalihii iyo caruurtii uu ka tegayna aan ka warqabno, sida Cali oo uga warqabay ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda, inuu annagana xusuusteena ku dambeeyo aan rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Sadaqo badan aan u bixino, magaciisa iyo maamuus fiicanna aan u sameyno hadduu Ilaah yiraahdo.
Maantana waxaan leeyahay maalin, maanta waa maalintuu godka u hoyanaya. Maanta la aasayo Cali muddo 3 maalin oo reerkiia meelo badan iskaga imaanayay. Cali intii uu xanuunsanayay laba jeer kamid ah Talyaaniga ugu tagay aniga, marna Faransa ugu tagay, marna Roma iskugu imaanay intii muddooyinka uu xanuunsanaa.
Agaasimaha warbaahinta Dalsan Xasan Cali Geesey ayaa soo jeediyey si Cali Muuse magaciisa uu u jiro in la sameeyo abaalmarino lagu xusuusan doono.
Uu soo heliyey waddanka marka la dhisayay oo Mbagathi la joogay, runtii wuxuu ahaa nin si weyn Soomaalida ugu dhex jira oo aad shirkaas iyo inuu midho dhalay iyo muhiim weyn u ahaa. Marka wasaaradda warfaafinta lafteeda waxaan rabnaa Cali inay wariyaashii madaxa bannaanaaday isxilqaamaan oo loo sameeyo awardkaas, in wasaaraddu lafteeda ay wax samayso. Cali waxaa loo sameyn karaa, annaga waxaa muhiim noo in loo xasuusto oo Cali jiritaankiisii iyo inuu oday saxaafadeed ahaa. Marka isla wasaaradda lafteeda haddii istuudiyaasheeda mid ka mid a xitaa lagu magacaabi karo si uun in si dawliya lafteeda loo weyneeyey. Marka annaga laga taga privateka, dowladnimadan aan higsanayno wax ku lahaa. Waa arkaysaan warqadihii shirkadahan iyo ku difaaci jiro oo safiirada ku arki jiray, capacity dowladnimo isticmaali jiray, Soomaaliya u ahaa micnaha.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Cali waxaa lagu xusuusan doonaa inuu ahaa calaamad xirfadeed, inuu ahaa nin xirfadiisa ka run sheega oo waxa uu og yahay si xirfadaysan u sheega, inuu ahaa shakhsi geesi ah oo runtii u bareera inuu shaqadiisa qabsado duruuf kasta iyo marxalad kasta iyo xaalad kasta oo uu ku sugan yahay, inuu ahaa waayeel saxaafadeed oo dareensan mas-uuliyadda ka saaran dadka isaga ka dambeeya ee xirfadda kusoo biiray, haddii ahaan lahayd inuu waxbaro iyo haddii ahaan lahayd in kuwa duruufaha shaqsiga ay haystaan uu caawiyo.
Waa mid adag in la iloobo saaxiibka wanaagsan, sidoo kalena waxtarka u leh bulshada. Calina waxa uu ahaa mid ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ee saxaafadda Soomaalida, mar walbana isku howli jiray baahinta macluumaad caafimaad qaba oo wax u taraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.